بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mahad waxaa le Ilaahay, Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala, indhaha aynu wax ku arkayno iyo dhagaha aynu wax ku maqlayno Allaha ina siiyey baa mahad leh. Addoomaha ay ag taagan ee inankaasi u weeyahay 19 jirka uu yahay iyo 15 jirka iyo 13 jirka iyo laba kale oo soo socda oo kii 11 jir markuu gaadhay uu la yidhi biyihii baa isna ku furmoon gaadhigii geedhow daroo la soo sido oo agoona, shantaa carruuro agoona oonu muddo 10 cishaa u soconnay. Markii aanu ogaanay Allaha uu keenay ummaddaa u sakhiray ayaan horta ku mahadnaqay. Waxaan kaloo ku darayaa Cabdilqaadir maalintii markuu soo helo 100,000, hadduu Ilaahay suuqa 100,000 ka keeno, waa kana carruurta uu soo diraa biilkooda, masaarifta xuu gooyo ugu soo diraa. Cabdilqaadir waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayr, sabir iyo iimaan oo leeyahay. Halkan maanta waxaa nagu soo siyaartay reer Sheekh Badar, waa orijinaalkii Hargeysa. Waxaa nagu soo siyaartay hablihiisi Sahre Qaadi iyo Nimca iyo Luul, soo ma ahayn? Reer Qaadi baa nagu soo siyaartay. Waxay soo siyaarteen maatada, waa maato, waa maato. Waxaa soo siyaarteen maatada TV-ga markay ka maqashay Sahri baafin bay samaysay, ilaa anigay baafintii soo gaadhay. Sahribinada guriga loo dhisayo reerka guriga waxaa loo dhisayo wixii ay ka bixin karto maqsin iyo lababa.
Dadka waxaan doonayaa in ummaddu isu naxariisato oon qofna loo eegin yuu yahay. Cid alle ciday ahayn ma garanayo. Markaan arkay, wallaahi maan seexan ilaa la iisoo helo. Wax laga naxana way yihiin inanka yare intaa leeg iyo labadaa hablood. Ummadda waxaan ugu baaqayaa inay giddi iswada caawiyaan, Ilaahayna ina caawiyo.
Waxaan la hadlayaa dadkan degan halkan, xaafadan degan. Waxaan doonayaa in ay reerkan aada uga warhayaan oo qoyskan idinku soo kordhay ee abaaruhu keenaan ee dhibka kalena haysto weliba in laga warhayo. Waxaad moodaa inaanay dadku iskaba warhayn. War dadka meeshan deganow, hareerihiinna iyo jaarkiinna iyo bal dadka reer waliba jaarkiisa hoosaa wa. Anugu intaasaan ku boorinayaa dadka deegaanka ee meesha jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay cawilniq weyn horta ha siiyo hablaha ka soo naxay ee ilmo Qaadi ee reer Hargeysa ee magaaladan Hargeysa dadkii deganaaye sharaftalana. Ilaahay wax weyn oo kale akhriya adduunkaba ha ugu bedelo. Waxaanaan u sheegayaa, anigu way wada garanaysaan dadka Yurub degan oo Sweden dadka degan, dadka England degan baanaan la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, qaadhaanka maanta inagoon u kala hadhin dadkaa masaakiinta ee indhaala, saddexdaa indhaala iyo laba lasoo wado oo ay indhala-aantu ku soo socoto, aynoo gurmano. Ilaahayna sidaas inoogu naxariisanaya. Awalba markaynu joognay, markaan idinla joogaba, dadkii naxariista badnaa baynu nahay, aynu u gurmano. Waxaanaan la hadlayaa weliba dadka reer Hargeysa inay naxariistaa ku soo eegaan siday kuwaa kale dadka kaleba uga naxeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Ilaahay abuurtay ee ummadaana soo booqatay ee noo timi, Cabdilqaadir, dhammaan kulligiin jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr. Ilaahay hablaha ilma Qaadi dembigood iyo kii waalidkood baa Allaha dhaafo. Miisaanka xasanaadka wixii aan noo cagta iyo codka iyo wixii kale nagu caawisanba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Anigana dhibaatada ay haysatay Ilaahay ha iga dulqaado. Ilaahay awlaada ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo awlaada.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle marka hore, subxaanahu wa tacaala, ina abuurtay. Hablaha maantana soo booqday ee ilmo Qaati, jasa Allah khayr baan horta leeyahay. Jasa Allah khayr, Allaha ka jisaaysiiyo kuwa kale badanee la socdaba, dembigooda Allaha dhaafo iyo kii waalidiintood. Warsame isna dadaal badan buu noo muujiyey, isna Allaha ka jisaaysiiyo. Kolle qof weliba wuxuu geysta maalinta qiyaame Ilaahay wuu ka biyeyn maayo, wuu ka abaal marinayaa. Annagana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta wax walba Ilaahay baa bixiyey. Indhala-aanta Ilaahay dee annaga Ilaahay nooma waayin indha inuuna siiyo. Qaar kale unbuu nagu eegayaa, dadkan kale ee jaarkayagaa unbuu isle bal sida yidhaahdaan eega. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay noo naxariistaan. Ilaahayna wuxuu yidhi aan idiin naxariista isu naxa.
Asalaamu calaykum.